Kulanti habboon saaxiibayaal dhammaantiinbaa meel kastoo aad inagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah: keebaa sharci u leh Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Rooble inuu xilka ka qaado taliyaha nabad sugidda Fahad Yaasiin? Warbixin la xidhiidha ayaa daawan doontaan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo la saftay Fahad Yaasiin iyo Madaxweyne Farmaajo xilli ay kasii darayso xiisada ka dhex aluusan hogaamiyaasha qaranka. Maxamed Xuseen Rooble oo qorsheynaya inuu shaqada ka cayriyo dhammaanba xubnihii ka hoos shaqaynayay Villa Soomaaliya iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka. Somaliland oo qorshaysay xarigga Boqor Buurmadow oo safar ku jooga magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Iyo maamulka Jubbaland oo ka hadlay mowqifkiisa la xidhiidha xiisada Villa Soomaaliya, taageerana u muujiyey ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Rabbiga weyne raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow, haddii aad joogtid wakhtiga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada fiidiyowgan. Aynu ku bilownee saaxiibayaal, xiisada ka aloosan Villa Soomaaliya ayaa u muuqata mid sare usii kacaysa ka gadaal markii ay soo baxeen qoraallo lidiiskuwa oo ka kala yimid xafiisyada ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Qaranka Maxamed Xuseen Rooble iyo xafiiska Madaxweyne Farmaajo, kuwaasi oo la xidhiidha kiiska xiisada dhaliyey ee Ikraan Tahliil oo ka tirsanayd hay-adda nabad sugidda Soomaaliya. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo qaaday tallaabada hore ayaa shaqa joojin ku sameeyey agaasimihii nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Fahad Yaasiin, waxaana uu magacaabay mid ku-meel gaara. Hase yeeshee xafiiska Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka hor yimid durbadiiba, waxba kama jiraanna ku tilmaamay warqadda ka soo baxday Rooble. Xiisada u dhaxaysa labada mas-uul ayaana sare usii kacday wixii ka dambeeyey qoraaladaasi, iyadoo mas-uuliyiinta kale ee hay-adaha dowladuna ay la kala safteen labada xafiis ee madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Madaxweyne Farmaajo ayaa warqadda uu kaga jawaabay shaqa joojinta uu sameeyey ra-iisul wasaare Rooble waxa uu usoo qaatay qodobo ku jira dastuurka, isagoo sheegay in ra-iisul wasaaruhu aanu xaq u lahayn inuu xilalka ka qaado saraakiisha amniga ee dowladda, islamarkaana taasi uu samayn karo oo kaliya madaxweynaha. Laakiinse Rooble ayaa qudhiisu dastuurka ku-meelgaarka ah ee waddanka u cuskaday shaqa joojinta uu ku sameeyey taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA oo saaxiib dhowla madaxweyne Farmaajo. Haddaba dadka Soomaaliyeed ayaa isweydiinaya cidda saxan labada mas-uul iyo kan sharciga u leh inuu xilka qaadi sameeyo waqti xaadirkani oo dalku uu ku jiro marxalad kala guura, islamarkaana ay dhaceen, islamarkaana muddada dastuuriga ahi ay ka dhammaatay hay-adaha dowladda oo dhan. Ciise Dhoole oo ah aqoon-yahan ku xeel dheera shuruucda sirdoonka, dastuurka iyo arrimaha amniga, islamarkaana la hadlay warbaahinta, ayaa sheegay ama qeexay cidda sharci u leh inay xilligani xilka qaadi samayso, islamarkaana uu u hilinayo dastuurka ku-meelgaarka ahi. Aqoon-yahanka ayaa shaaca ka qaaday in ra-iisul wasaare Rooble uu sharciga xaqba u leeyahay inuu shaqada ka joojiyo agaasimaha NISA ama xitaa uu ka qaado, isaga oo tilmaamay in madaxweynuhu isna xaq u yeelanayo oo kaliya markii golaha wasiirada ay go'aan ku gaaraan in taliya la magacaabo ama taliya laga qaado, sida uu hadalka u dhigay. Ciise ayaa waxa uu sheegay in waxa hadda ay ka hadlayaan ay tahay oo kaliya sida uu dhigayo dastuurka ku-meelgaarka ah ee waddanka, laakiin ayba jirtaba in hay-adaha dowladdu aanay haysan sharci ay ku shaqeeyaan oo ay ka dhammaatay muddada dastuuriga ahi, islamarkaana howlaha qaranka uu sii wadi karo oo kaliya ra-iisul wasaaraha.
Marka aad fiiriso sharciga ama dastuurka, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya sharci iyo xaqba isaga ayaa u leh inuu shaqada ka joojiyo, xitaa inuu shaqada oo dhan ka cayriyo ama si kumeel gaara uga hakiyo. Madaxweynahana waxaa laga rabaa markii golaha wasiiradu ay soo jeedin soo sameeyaan in isaguna uu qaado tallaabo caynkaasiya. Sidoo kale waxa uu sheegay in marka loo eego wakhtiga haatan uu dalku ku jiro iyo in hay-adaha dowladdu aanay haysan dastuur ama sharciyada mudaxileedka, in ra-iisul wasaaruhu uu yahay hogaamiyaha kaliya ee qaadan kara tallaabooyinka masiiriga ah ee waddanka, maadaama isaga la magacaabay ka hor intaanay dhammaanin mudaxileedka hay-adaha dowladda. Qodobada uu madaxweyne Farmaajo adeegsaday ee ku jira dastuurka, islamarkaana uu uga horyimid warqadii ka soo baxday ra-iisul wasaaraha dalka, ayaa ah kuwo la adeegsan karo oo kaliya inta dowladdu ay haysato mudaxileedka sharciga, taasi oo haatan dhacsan muddo ka badan 6 bilood oo dalku uu ku jiro xaalada kala guura oo doorashooyin. Hadalkan ayaa ku soo aadaya xilli xasaasiya, islamarkaana ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu ay isku qabteen shaqa joojinta uu Rooble ku sameeyey agaasimaha NISA Fahad Yaasiin, oo uu horay ugu qabtay in 48 saacadood uu ku caddeeyo dilka Ikraan Tahliil oo lala yahay muddo 70 cisha. Madaxweyne Farmaajo ayaa u muuqda mid si weyn ugu mitidaya taliyaha nabad sugidda Fahad Yaasiin, oo ay saaxiibo lilaahiya ahaayeen intii uu joogay talada waddanka. Laakiinse ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo aan aqoon badani kala dhexaynin Fahad Yaasiin ayaa doonaya in kiiska Ikraan uu wajaho cadaaladda. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo markii ugu horreysay dhowaan ka hadlay kiiska Ikraan oo muddo 2 bilooda la baadigoobayay ka gadaal markii NISA ay sheegtay inay u gacan gashay ururka Al-Shabaab, ayaa ugu baaqay Fahad Yaasiin inuu 48 saacadood ku soo caddeeyo warbixinada sheegaya halka ay ku maqan tahay Ikraan. Laakiinse Fahad Yaasiin oo isaga qudhiisu ka jawaabay warqadda ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in loo baahan yahay shir ay yeeshaan golaha amniga qaranku si ay ugu soo gudbiyaan cadeymaha iyo warbixinada ay ka hayaan Ikraan Tahliil oo horey ula shaqaynaysay hay-addiisa NISA. Waa tahay saaxiibayaal, qaybaha hore ee wararka muuqaalbaahiyaha Garaad TV ayaa daawanaysaan. Madaxweynihii hore ee wadanka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ahna guddoomiyaha midowda murashaxiinta mucaaridka ee u tartamaya doorashooyinka 2021-da, ayaa u muuqday mid la saftay taliyaha nabad sugidda Fahad Yaasiin iyo madaxweyne Farmaajo oo xilligani ay xiisaday kala dhaxayso xafiiska ra-iisul wasaare Rooble. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo lagu xamanayay muddooyinkii u dambeeyey inuu usii dhowaanayo madaxweyne Farmaajo ayaa diiday inuu qayb ka noqdo qoraal ay soo saareen midowda murashaxiinta mucaaridka oo lagu taageeray ra-iisul wasaare Rooble, islamarkaana looga soo horjeestay waxyaabaha ay wadaan madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yaasiin. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa sidoo kale ka gaabsaday inuu ka hadlo kiiska saameynta badan yeeshay ee Ikraan Tahliil Faarax oo ka tirsanayd hay-adda nabad sugidda, islamarkaana lagu tuhmayo gacmaha taliyaha nabad sugidda Fahad Yaasiin. Inta badan hogaamiyaasha siyaasadda ee Soomaaliya iyo murashaxiinta u taagan doorashooyinka ayaa ka hadlay kiiska Ikraan Tahliil markii ay hay-adda nabad sugiddu soo saartay qoraal ay ku sheegayso in ay u gacan gashay ururka Al-Shabaab, islamarkaana ay qaarajiyeen. Laakiinse Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa dibnihiisa ka xirtay kiiskaasi, taasi oo sii kordhinaysay shakiga laga qabay markii hore ee la xidhiidhay inuu xiriir hoose kala dhexeeyo madaxweyne Farmaajo. Laakiinse madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif ayaa caddaystay bareeradiisa ka gadaal markii uu diiday inuu qayb ka noqdo warqadii lagu taageerayay xilka qaadista Fahad Yaasiin. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo markii hore madaxweyne Farmaajo ku soo daray siyaasadda Soomaaliya, islamarkaana ka dhigay markii ugu horreysay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ayaysan isku wanaagsanayn madaxweynaha.
4-tii sane ee uu talada hayay, iyadoo carqaladayn dhowr ah uu kala kulmay dowladda. Hase yeeshee, waqtiyadii ugu dambeeyey ee heshiiska laga gaaray arrimaha doorashooyinka ayaa Sheekh Shariif uu joojiyey dhaleecayntii uu warbaahinta u marin jiray dowladda madaxweyne Farmaajo, taasi oo kordhisay shakiga ay ka qabeen xubnaha kale ee murashaxiinta lana xiriiray xiriirkiisa Villa Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa dhaleecayn xoog leh kala kulmay qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka, taasi uu kaga hadlay heshiis dhex maray Cabdi Xaashi iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka. Sheekh Shariif ayaa qoraalka uu soo dhigay Facebooka waxa uu kaga hadlayay heshiiskii ay Muqdisho ku kala saxiixdeen gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed. Waxaan soo dhoweynayaa, ayuu sheegay, heshiiska la xiriira doorashada ee ay gaareen siyaasiyiinta gobolada waqooyi ee Somaliland. Waa tallaabo mudan hambalyo iyo bogaadin, iyadoo waqtina lagu bixiyey sidii xal looga gaari lahaa arrintaasi, sida uu ku caddeeyay qoraalkiisa. Hase yeeshee, Sheekh Shariif ayaa cambaarayn xoog leh kala kulmay qaar ka tirsan shacabkii ra'yiga ka dhiibtay qoraalkaasi, kuwaasi oo ku eedeeyey inuu ka aamusay kiiska Ikraan Tahliil oo ay ka hadleen inta badan siyaasiyiinta murashaxiinta ahi. Dadka ra'yiga ka dhiibtay ee bulshada Soomaaliyeed ayaana ku eedeynayay Sheekh Shariif inuusan cadaaladda u hilinaynin, islamarkaana uu garab taagan yahay Fahad Yaasiin. Waa tahay daawadayaal, qaybaha dhexe ee wararka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa qorsheynaya inuu shaqada ka ceyriyo dhammaanba saraakiisha hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, kuwaasi oo ka hoos shaqaynayay taliyihii uu horay shaqada uga joojiyey Fahad Yaasiin. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa dhagaha ka furaystay hadalka madaxweyne Farmaajo iyo warqadii uu soo saaray, islamarkaana uu ku amray taliyaha nabadsugidda inuu sii wato shaqada uu hayo qaranka. Waxaana tallaabada uu haatan qaadaya Rooble ay noqonaysaa mid kale oo uga sii dari karta xaaladda siyaasadeed ee waddanka. Ra-iisul wasaaraha dalka ayaa doonaya in si uu cadaalad u helo kiiska Ikraan in shaqada laga ceyriyo dhammaanba xubnihii la shaqaynayay taliyaha nabadsugidda Fahad Yaasiin, kuwaasi oo la tuhmayo inay qayb ka yihiin ama ay ku lug leeyihiin kiiskaasi. Waxaana xubno ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaruhu ay u sheegeen warbaahinta in haatan uu Rooble diyaarinayo warqadda shaqada looga ceyrinayo saraakiisha sarsare ee hay-adda NISA, islamarkaana lagu magacaabayo xubnaha bedelaya. Ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble ayaa dhowaan shaqa joojin ku sameeyey taliyaha hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin, waxaana uu si kumeel gaara hogaanka hay-addaasi ugu magacaabay shaqsi cusub. Laakiinse madaxweyne Farmaajo oo ku dhaata Fahad Yaasiin ayaa si dhaqsaa uga horyimid warqadaasi, waxaana uu sheegay in Fahad Yaasiin uu sii wadi doono shaqada uu hayo qaranka. Dhanka kale, waxaa jira warar sheegaya sidoo kale in ra-iisul wasaaruhu uu xilka ka xayoobinayo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage, iyadoo dhanka kalena xilkaasi loo magacaabayo Ismaaciil Gure, taliyihii hore ee ciidanka Danab, kana mid ahaa saraakiishii Badbaado Qaran ee ka horyimid muddadii 2da sano ahayd ee baarlamanku ay ugu dareen xilhaynta Farmaajo. Dhinaca kalena, taliyaha booliiska dowladda Soomaaliya Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xinjaar ayaa fariin u diray saraakiisha booliiska Soomaaliyeed, waxaana uu iskugu yeeray shir degdega, sida ay sheegayaan ila ka tirsan laamaha booliiska ee dowladda Soomaaliya. Shirkani oo ah mid xasaasiya waxaa ka qaybgalaya dhammaan saraakiisha booliiska, sida taliska guud ee gobolka Banaadir iyo dhammaanba talisyada kale ee booliiska Soomaaliya. Lama shaacin ujeedka kulankani, balse waxay u badan tahay in looga hadlayo xaaladda soo korortay iyo xiisada ka dhalatay kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo aada u baahay. Sidoo kale, waxaa la filayaa in taliska booliiska uu soo saaro go'aamo culus oo la xidhiidha xaaladda taagan iyo amniga guud ee dalka, maadaama xiisaddu ay kasii dartay.
Arrimahani ayaa kusoo beegmaya iyadoo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu shaqadii ka joojiyay agaasimihii guud ee NISA, sidoo kalena madaxweynaha muddaxileedku ka dhammaaday uu kasoo horjeesay, taasi oo keentay in ay kasii darto xiisada u dhexaysa hogaamiyaasha sare ee dalka. Khilaafka ayaa haatan soo shaacabaxay durba saameyntiisa lagana dareemay dalka oo dhan, waxaana la ogeyn halka uu ku dambayn doono muranka ka dhashay shaqa joojinta Fahad Yaasiin iyo dilka la sheegay in hay-adda nabad sugiddu ay u geysatay sargaalada la shaqaynaysay ee Ikraan Tahliil. Si kastaba, dadka Soomaaliyeed oo ay ugu horeeyaan siyaasiyiinta, waxgaradka iyo qaybaha kale ee bulshada ayaa walaac ka muujinaya xiisada kasii daraysa ee haatan ka dhex qaraxday hogaanka sare ee Villa Soomaaliya. Waa hagaag saaxiibayaal, qaybaha dhexe ee wararka Garaad TV ayaynu sii dhex taxaashaynay. Haatanna Somaliland. Xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa qorshaysay in ay jeel ka dhigto Boqor Buurmadow oo ka mid ah waxgaradka Somaliland, kaasi oo haatan safar ku jooga magaalada Muqdisho ee xarunta Soomaaliya. Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow oo ka mid a madax dhaqameedka reer Somaliland ayaa la sheegay inuu hadda ku sugan yahay magaalada Muqdisho, hase yeeshee ilaa iyo haatan si dhaba looma oga ujeedada socdaalka uu ku yimid koonfurta Soomaaliya. Laakiinse xukuumadda madaxweyne Biixi oo horay ula boocle ugu tukubaysay wadaadkani ayaa haatan u qorshaysay inay xabsiga dhigto marka uu dib ugu soo laabto deegaanada Somaliland. Ilo xogogaal oo ku sugan Muqdisho iyo Hargeysa ayaa inoo xaqiijiyay in Boqor Buurmadow uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho muddo ku dhow 10 maalmood, waxaana ay xoguhu sheegayaan in uu kulamo la yeeshay siyaasiyiinta iyo madaxda sare ee ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwaasi oo uu kala hadlay arrimo la xiriira labada dhinac. Sidoo kale xogaha ayaa xaqiijinaya in Boqor Buurmadow uu degan yahay hadda hoteel ku yaala garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Buurmadow ayaa sidoo kale xogaha qaar ay sheegayaan inuu ka qayb qaatay wadahadaladii markaasi lagu heshiisiiyey Cabdi Xaashi Cabdulaahi, guddoomiyaha aqalka sare, iyo sidoo kale ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed, oo maalin ka hor magaalada Muqdisho uga dhawaaqay inay soo afjareen khilaafkii ka taagnaa guddiyada maamulaya doorashooyinka baarlamanka ee gobolada waqooyi. Buurmadow ayaa ahaa in muddo ah dibad wareeg ka gadaal markii uu khilaaf soo kala dhex galay isaga iyo xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxaana xukuumaddu ay la sheegay inay muddooyinkii dambe markaasi hawshiisa faraha ka qaaday, inkastoo ay markii hore ku raad joogtay, laakiinse haatan waxa ay doonaysaa in ay ka jaasayso socdaalka uu ku tegay magaalada Muqdisho. Wararka Garaad TV ayaynu kusii siqaynaaye, war-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada dowlad goboleedka Jubbaland ayaa lagu caddeeyay mowqifkooda ku aadan khilaafka ka dhashay shaqa joojinta lagu sameeyey agaasimihii nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Jubbaland ayaa ugu horreyn soo dhoweysay go-aanka uu Rooble ka qaatay maaraynta kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo la sheegay in ay dileen dagaalyahanada Al-Shabaab, sida hay-addu sheegtay. Sidoo kale Jubbaland ayaa ra-iisul wasaaraha ku bogaadisay shaqa joojinta uu ku sameeyey Fahad Yaasiin, kaasoo khilaafa ka dhex dhaleeyey madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Jubbaland waxay ku qanacsan tahay tallaabooyinka uu qaaday ra-iisul wasaaruhu ee kaga jawaabay codsigii isdabajoogga ahaa ee ka imaanayay qoyska, qaraabada iyo shacab weynaha Soomaaliyeed ee lagu dalbanayay siday cadaalad u heli lahayd sargaalada Ikraan Tahliil, ayaa lagu yiri warkani ka soo baxay madaxtooyada maamulka Jubbaland. War-saxaafadeedka ay soo saartay Jubbaland ayaa sidoo kale lagu sheegay in haatan amniga doorashooyinka, qorshayaasha amniga dalka uu mas-uul ka yahay Rooble, cid kalena aan loo daba fadhiisanaynin. Dhinaca kale Jubbaland ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku eedaysay in ay qarannimada kala weyn tahay saaxiibtinimada iyo danaha gaarka ah, sida ay hadalka u dhigtay. Madaxweynaha muddaxireedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu si buuxda ugu bidhaamiyey ummadda Soomaaliyeed iyo dunidaba in shaqsi uu ka weyn yahay qaranka Soomaaliyeed, dulmiga iyo cadaaladdarrada garab buuxana uu u yahay.
Sida lagu yiri qoraalkaasi. Ugu dambayntii, qoraalka ka soo baxay Jubbaland ayaa loogu baaqay hay-adaha amniga iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed inay raacaan awaamiirta ka soo baxaysa Rooble. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga intaas haatan. Dib intaynu isku arki doonana, nabadgelyo.